Xogaha la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in dooni siday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ka gooyeen deegaanka Ceelhuur, waxaana la tilmaamayaa in ay ka yimaadeen deegaanka Caad, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in ay ku jeedeen gobolada Jubbooyinka. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal markii dhowr jiha ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay weeraro abaabulan ay uga qaadeen, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo xooggan laga dareemayo guud ahaan gobolka Mudug. Waxaa la tilmaamayaa in doonidani ay saarnaayeen saraakiil muhiima oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa la tilmaamayaa inay ku qorsheynayeen xubnaha Shabaabka ka tirsan, islamarkaana doonayay inay isaga gudbaan deegaanka Ceelhuur, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba ay doonayeen inay aadaan dhanka iyo Jubbooyinka oo ay isku urursanayaan, islamarkaana ay banneeyaan guud ahaan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Saraakiil muhiima ayaa la tilmaamayaa inay ka tirsan yihiin xubnahan la sheegay inay halkaasi ka gooyeen. Calidheere ayaa la tilmaamayaa inuu ka mid ahaa xubnaha halkaasi ka gooyey, islamarkaana doonayay inay u gudbaan dhanka iyo Jubbooyinka. Qorshaha ay doonayaan ayaa ah in abaabul xooggan ay ka sameeyaan deegaanada Jubbooyinka, balse waxaa jira weji labaad oo dagaal ah, islamarkaana ay diyaarinayso dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay doonaysa in Al-Shabaab looga saaro degmooyin iyo deegaano ay kaga sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya. Doonidan siday saraakiisha Al-Shabaab ka tirsan ayaa la tilmaamayaa in ciidamadu ay ka daba qaateen laba doomood oo dheereeya, islamarkaana ay ku raad joogaan. Waxaana la tilmaamayaa in ay mareen aaggii markaasi ay ka baxeen. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamadu ayaguna dhanka iyo magaalada Hobyo ay ka soo galeen badda, islamarkaana ay halkaasi doonayaan inay ku dabagalaan xubnihii Al-Shabaabka ka tirsanaa, islamarkaana ka soo gooyey deegaanka Ceelhuur. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa maangal ka dhigi karaa in badda gudaheeda ay isku farasaraan saraakiishan Al-Shabaab ka tirsan iyo sidoo kale xubnahan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan ee doonida ka daba qaatay. Xubnahan maleeshiyada Al-Shabaab ka tirsan islamarkaana markaasi dhuumaalaysi ku gooyey deegaanka Ceelhuur, islamarkaana la sheegay in halkaasi badda ay ka galeen ayna doonayaan inay u gooyaan dhanka iyo Jubbooyinka. Waxaana maangala in badda gudaheedu ay isku farasaraan. Abaabulka ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la sheegayaa in ay maangal ka dhigtay in xubnahan Shabaabka ka tirsan islamarkaana saraakiisha iyo ay isaga baxaan halkaasi, waxaana ay soo wajahday cabsi xoogan, taasi oo kaliftay in guud ahaanba ay halkaasi isaga baxaan. Dhowaan ayay ahayd markii xubno ka tirsan ururka argagixisada iyo Al-Shabaab ay isku fara saareen meel sidaan ugu fogeyn magaalada Ceelbuur, waxaana tallaabadaasi ay sababtay in xubno saraakiil ah oo iyaga ka tirsan ay halkaasi isaga soo baxaan, islamarkaana ay soo maraan deegaanka Caad. Waxaana la tilmaamayaa in markan deegaanka Ceelhuur ay isaga huleeleen ayna halkaasi badda ka galeen, waxaana la tilmaamayaa inay kusii jeedaan deegaano ka tirsan Jubbooyinka, halkaasi oo ay doonayaan inay isku urursadaan ayna uga sii gudbaan goobaha markaasi fariisinka waa nabadeedka Al-Shabaab ee ka tirsan Jubbooyinka. Dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maangal ka dhigay in Al-Shabaabku ay isugu soo ururaan deegaano dhowr ah oo ka tirsan Mudug iyo Galgaduud, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in badankood laga saaray degmooyin iyo deegaano markaasi ay ka arriminayeen. Lama sooga xubnaha saraakiisha ee badda galay islamarkaana ka tirsan nabadiidka Al-Shabaab iyo xubnaha ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dabagalay inay iswajihi doonaan, islamarkaana ay ku dagaalami doonaan gudaha badda, halka xogo qaar ee la helayo ay tilmaamayaan in xubnahaasi ay ku jeedeen gudaha Jubbooyinka, islamarkaana ay halkaasi ugu ballansan yihiin xubno kale oo saraakiil ah, kuwaasi oo ka tirsan maamulka Jubbaland oo iyaga u dusinaya deegaanada markaasi ay ka arrimayaan nabadeedka Al-Shabaab. Lama sooga dhaqdhaqaaqa halkaasi ka soconaya iyo halka uu saldhiganto.